Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ad ka daawataan TV-ga caalamiga Dulsar TV. Qoobaha ku daawan doontaan barnaamijkeen dhacdooyinka waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo la hadlay shacabka ku nool magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya, isagoona kala hadlay arrinta canshuur kordhinta, islamarkaana uu sheegay in dib loo eegi doono ajandahaasi. Ma u baahan yahay dalka Mareykanka fagaara ka hadalka iyo doodaha ay sameeyaan madaxweyneyaasha xilliga doorashooyinka? Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeymo ka wada Daanta Galbeed iyo waqooyiga Gaza. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan dhacdooyinka maanta. Markaan uu diyaar garoobay iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa fiidnimadii Arbacadii dib ugu rogay dib u habeyn lagu sameeyey canshuuraha oo ku wajahan mucaaradka dadweynaha, kadib badbaxyo ballaaran oo uu maalin ka hor isu bedelay rabshado oo ay ku dhinteen 23 qof, sida uu sheegay Guddiga Qaranka Xuquuqda Aadanaha ee Kenya. Dadku way hadleen, Ruto ayaa shir jaraa'id ku sheegay abaarihii 4:30 galabnimo xilliga maxalliga ah, waxyar 24 sac ka hor inta aan mudaaharaadyaashu wacad ku marin inay mar kale jidadka isugu soo baxaan, islamarkaana ay bilaabaan banaanbaxooda. Madaxweynaha ayaa dadka shacabka ah ku wargeliyey inuu dib u fiirin lagu sameyn doono canshuurta, islamarkaana wax laga bedeli doono. Dibadbaxyaasha ayaa dalbanaya in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu ka dhabeeyo hadalkiisa ahaa inuu dhimayo canshuurta iyo maciishada hoos u dhigayo xilligii uu ku jiray ololaha doorashada dalka Kenya. Haddii ay dhacdo in uu doorashadii hadalkii uu yiri oo ka baxa, ay sii wadi doonaan mudaharaadyada iyo rabshadaha dalka Kenya. Madaxweynaha Joe Biden iyo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan la yimid heshiis la yaab leh, inkastoo ay suurtagal tahay inay ku heshiiyaan in dib loo habeeyo wareegga doodaha madaxweynaha ee sanadkani. Ka go-itaanka guddiga doodaha madaxweynaha Biden iyo Trump ayaa wajihi doona 27-ka Juun iyo Sebtembar 10-keeda doodaha ay qabanayaan CNN iyo ABC sida ay u kala horeeyaan. Tiro dad ah ayaa isweydiinaya in dhacdooyinka ay yihiin kuwo laga maarmaan ah ama xitaa faa-iido leh. Doodihii u dambeeyey ee madaxweynaha ayaa si sax ah loo sameynin, iyadoo loo maraya dhacdooyinka xorta ah oo dhan. Musharaxiinta, gaar ahaan Donald Trump, ayaa ku qalaafsan dhexdhexaadiyaasha, iyagoo uu ku hadlaya qodobada hadalka iyo been abuurka, iyadoo aan xaqiiqda la hubinin. Iyadoo dhaliisha ay yihiin kuwo ay sax ah, haddana saluuga ka dhex jira codbixiyaasha labada musharax ayaa ka dhigaya doodaha madaxweynaha fursad muhiim u ah dadka qabanaya doodahaasi. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa garaacaya 24-kii saac ee lasoo dhaafay ku garaacay dadka rayidka ah ee ku nool waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Gaza, halkaasi oo ay ku dileen kumanaan shacab Falastiiniyiin ah, iyagoo si xandaro ah u burburiya guryaha la degan yahay ee koonfurta magaalada Rafa. Meydadka kumanaan ka mid ah caruurta la la-yahay waxa ay ku aasan yihiin burburka hoostooda. Ku-xigeenka madaxa UNICEF ayaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warbixin kooban oo uu ka siiyey Gaza. Duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ay ku wadaan ciidankaasi Israa'iil ee koonfurta, waqooyi iyo Daanta Galbeed ayaa sababtay dhimashada dadka shacabka, iyadoo oo aan Qaramada Midoobay aan weli kasoo saarin qaraar sax ah oo hirgala. Warwaaga siyaasadeed waxa uu niyad jabiyaa rabitaanka madax banaanida Bougainville. Ku dhowaad 5 sano kadib markii ay jasiiradda fogfog ee Bougainville si adag ugu codaysay afti madax banaani ah, geni iyo niyadjabka maxalliga ah ay kor u kacayaan, iyadoo oo geedi socodka siyaasadda uu wiiqay. In ka badan 97% codbixiyaasha gobolka jasiiradda ismaamulka ay ku nool yihiin 300,000 oo qof ee bariga waddanka Geni waxa ay doorteen madax banaani. Madax banaanida weyn ee aftida loo qaaday 2019-kii, laakiin ma dhici karto in isbeddel lagu sameeyo xaalada siyaasadeed ilaa natiijada uu ansixiyo baarlamaanka dalka Geni. Guud ahaan halkaasi aan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii dhacdooyinka aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Dulsar TV oo idinkaga imaanaya studios dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaana idiin soo jeedina anigoo Cabsaaq Cabdi Ibraahim, waxaana farsamada kaamirada iga hagaayey saaxiibkayga qaaliga ah Carab Yare. Sidaa iyo nabadgeliyo.